Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaasi oo uga qaybgeli doono wejiga labaad ee shirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Farmaajo iyo wafdiga la socda ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyey, waa garoonka diyaaradaha ee Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb ku soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen, wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale. Garoonka Dhuusamareeb ayaa hamaankiisa aada loo adkeeyey, waxaana halkaasi lagu arkayey ciidanka koofiyad casta ee madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasi oo Galmudug uga horreeyey madaxweynaha, iyo sidoo kaleeto ciidanka AMISOM iyo ciidamo kaleeto, kuwaasi uu gaaf wareegaya hareeraha garoonka iyo gudaha intaba. Sidoo kaleeto waxaa garoonka waxaa kale oo halkaasi la keenay boqolaal dad shacab ah, kuwaasi oo ka qayb qaadanayay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo safarkiisii saddexaad galabta ku tegay magaalada Dhuusamareeb intii uu xilka hayay. Soo dhoweynta kadib madaxweynaha ayaa waxaa loo gelbiyey gudaha magaalada, halkaasi oo boqolaal shacab ah ay ku soo dhoweeyeen wadooyinka iyo hareeraha magaalada inta uu sii socday madaxweynuhu. Safarkan kii ka horreeyey madaxweynaha Farmaajo waxa uu Dhuusamareeb ku tegey Sebtembar 16-keedii 2019-kii, xilligaasi oo uu soo xirayey shirkii dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey xukuumaddii xilligaasi oo uu markaasi wafdigii soo dhoweeyey ay hogaaminayeen madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Xaaf iyo sidoo kaleeto madaxweynihii ama madaxii xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa Dhuusamareeb uga qaybgeli doona shirka labaad ama wejiga labaad ee shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada halkaasi ka dhici doona, kaasi oo looga wada hadli doono arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaan waxyaabaha ay dhinacyada isku hayaan. Waxaa ku sugnaa Dhuusamareeb madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo isagu Garawe ku sugnaa, maalinta berriana la filayo inuu soo gaaro magaalada Dhuusamareeb si uu kulankaasi uga qayb galo. Shirka halkaasi ka dhici doona waxaa si weyn usha uga haya guud ahaan danleyda siyaasadeed ee Soomaalida iyo beesha caalamka, iyadoo laga filayo madaxda Soomaalida wax heshiis lagu yahay oo amba qaadi kara hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kaleeto siyaasadda guud ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyey.